Madaxda sarsare ee wargeyska Foore ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid taliska sare ee ciidanka booliska Somaliland. Sida warkan Hargeysa uu nooga soo diray wariyaheena Warsamo Siciid Lacdheere.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wargeyska Foore oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eede maalintii shalay uga yimi afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, isagoona ku eedeeyey in wargeyska Foore uu caadaystay inuu wax ka qoro booliiska Somaliland.
Annaga ayaa warbaahinta u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay si aan uga jawaabno ama aanu tafaasiil warbaahinta iyo bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayey ee ay sii daayeen ciidanka biliisku ama afhayeenka ciidanka biliisku. Afhayeenka ciidanka biliisku wuxuu wargeyska Foore ku eedeeyey inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka biliiska. Arrintaasi oo wargeyska Foore siduu u hadalka u dhigay uu ku eedeeyey in warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska Foore ku lifaaqeen, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaan u aragnaa arrin meeshii ku habboonayd ee loogu talagalay ama institution uu ka soo baxay laga leexiyey. Mana geeyaa wargeyska Foore inuu si toosa meelaha muxtarimka ah ama meelaha lama taabtaanka ah ama meelo aan in aanu sharcigu banaynin inuu taabto. Wargeyska Foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci, waxa uu ku aasaasay qawaaniin la mid ah sida kuwa wargeysada keliya ee ka dhisan dalka.
Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland, waxaana diyaarisay oo soo saartay jilayaasha aan dawliga, ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka ee dalladda ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul: waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, Midowda Yurub, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, dhammaan waxaa loo kala diray xarumahaas. Waxaana si official uga soo baxday xarunta guud ee dalladda ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamed Burwaan ayay ka soo baxday. Dalladdu waxay si rasmiya ugu soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa ayay ugu soo dirtay wargeyska, waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tiftiraha guud oo ah aniga. Sidaas ayaanu shalay warbixinta ku daabacnay. Warbixintu ma aha warbixin brobaganda iyo dacaayad ah sida ay afhayeenka boolisku shalay u dhigay. Waa warbixin dhismo ah, waa constructive report weeye, waa warbixin waddanka dhisaysa weeyaan oo booliska dhaliilihiisana tilmaamaysa, wanaagiisana tilmaamaysa. At the same time, waa warbixintu waxay kusoo gabagabaynaysaa toddoba qodob oo ah tala soo jeedin loo soo jeedinayo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta cid kasta oo ay khusayso ciidamada booliska Somaliland. Warbixintani ma aha warbixin propaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland ma aha. Waa warbixin dhismaha saan idiin sheegay, dhammaantiinna waa akhrideen.
Warsame Said Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.